Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isbeddel dhinaca horumarkii siyaasadaba dalka uu gaarayay marba marka ka dambeysa, balse dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay aada u raadiyaan marka ay kasoo baxaan waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda, fursado shaqooyin ah nooca doontaba ha ahaatee. Haddaba arrimahaas waxayna la faaqidi doona Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Cali oo ku magac dheer Si Naxariis Le. Aan kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, walaalkay Maxamed Cabdinaasir. Aad baan ugu dhowahay sida qiimaha badan ee aad igu casuuntay barnaamijka Bandhiga.
Waata dalku isbeddel ayuu galayaa marba marka ka dambeyso, dhalinyaradani waxay aada u raadinayaan fursado shaqooyin ah noocay doontaba ha noqoto. Bal adigu ka waran aragtidaada?
Maxamed Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Waad dareemi kartaa marxaladan adag ee dhalinyarada ay ku hayaan dalka ama ay ku nool yihiin ama ay ku joogaan. Marxaladaasi adag waxaad ka dareemeysaa sida ay wax u baranayaan, iyagoo aan weli hamigoodii ka dhigin in ay ka tanasulaan waxbarashadoodii, maadaama dalku uu yahay dal burbur 25 sano kusoo jiray ama rubac qarni. Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah in shahaadooyinkii caalamiga ahaa ee dunida laga bixin jiray in dalka maanta uusan haysanin, oo ay ka jiraan hay'ado dawli ah oo, ma garanaysaa, ayaga u matalaya in waxbarashadii iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo kaabihii dowladda looga baahnaa in ayaga ay markaasi ay u buuxiyaan. Waxaad dareemeysaa qofkii ku dhiiraday aanan weli ka niyad jabin in uu, maxaa la yidhaahdaa, waxbarto oo waxbarashadiisii qeyb ka noqday qaata, asagoo oo hay'addiisii aanan ka suurtagelin in ay waxbarashadii aysan ka caawinin sida internationalka. Waxaad arkaysaa ardayda markii la eego oo dugsiga sare ka baxa in aysan adduunyada jaamacadaha si internationala aysan uga biiri karin, oo ay u baahan yihiin in, maxaa la yidhaahdaa, lagu celiyo koorsooyin kale lagu celiyo ama, maxaa la yidhaahdaa, dalkan haddaana ka imid ee Kenya si saxa oo toosah ugama qayb galaan markii ay inta secondaryga ay ka qaataan in ay toos xagga uga qayb galaan jaamacadda. Laakiin alxamdulilah, waxaa hadda bilaabanaysa ama hore u socotayba in jaamacadaha dalka ku yaala ay saaxiib la noqdaan jaamacadaha dibadaha ku yaala, ee si ay xiriirkii waxbarasho iyo xiriirkii caalamiga ahaa ee jaamacadeed in ay iyagu markaas ay noqdaan kuwa isla shaqeeya ee labada qayb kala wada shaqeeya. Qofka marka wuxuu ku qasbanaanayaa inuu halkan heerka koowaad ee jaamacadda uu ku sameeyo, kadib waxaa u fududaanaysa heerka labaad inuu jaamacadda xagga la qaato, iyadoo weli ay taagan tahay gaabkii communicationka ama international languageka uu weli dalka ka maqan yahay, skillskaas uusan ka jirin, knowledgeka xagga aada uusan ugu dheereen oo ay baahideedii la dareemayo oo ay ka jirto. Laakiin sida kale waxaad arkaysaa dhalinyaro aada u badan. Dalka waxaa lagu qiyaasaa ama tirkoobka la sheego guud in ay tahay 70% ilaa iyo 65% in uu dalka dhalinyaro yahay. Dhalinyaradaas waxaad dareemeysaa in ay ayagu ku socdaan ama ay, maxaa la yidhaahdaa, hamigoodu ay yihiin in ay wasaaradihii ka shaqeeyaan, in ay dalkii ubuucdoodii noqdaan, in ay ganacsi ay bilaabaan, in ay isdhexgal sameeyaan. Waa dhalinyaro aan maanta la dhihi karin, ma garanaysaa, way kasoo bixi waayeen kaalintii looga baahnaa.
Waata waxaad ka timid wadanka Kenya, waxaa ku sugan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wadanka siyaabooyin kala duwan ooga tagay. Bal ka waran dhalinyaradaasi fursadaha ay halkaasi ka helaan, haddii ay noqon lahayd waxbarashada iyo dhanka shaqooyinkaba?
Waxaan aada u cusboonaatay ama noqotay riyo miro dhal ah oo hirgashay aan hore uga dhicin, taasoo ay ku guuldaraysteen mas-uuliyiintii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya u fadhiyey, laakiin hadda suuro gashay in uu ku guuleysto siihayaha safaaradda ahaana consularka ama qunsulka ahaa, mudane Ambassador Cali Maxamed Sheekh oo ku magac dheer Cali Bagadi, taasuu suurageliyey annagoo juhdi iyo dadaal badan gelinay sidii ardayda Soomaaliyeed ee wadankaasi ay u noqon lahaayeen hal dallad oo jaaliyadeed, halkaas dallad oo jaaliyadeed in ay iyagu markaa suuro geliyaan in sidii waxbarashadii dalkii loo Heli lahaa dad midaysan ama arday midaysan, ku midaysan hal dalad, baahidoodii sheegan kara, hal guddoomiye leh, hoggaan leh in la helo. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, way dhacday. Waxaana meeshaasi ku guuleystay oo guddoomiyahoodii u noqday walaalkay Xuseen Gaxnuug. Waxaana dareemeysaa gaabka intaa la eg, dowlad intaa burbursanayd, dhalinyaradoodii mideyntoodii, wax walbana waxaa dareemeysaa maantay dhiigga waxaa nagu jira ama nagu sibqaya programkan nooga yimid shirkii Carta ee 2000 ama nabad, maxaa la yidhaahdaa, 4.5 ahaa, taasoo ahayd yacni qofka in awood qaybsiga qabyaaladda wax lagu qaybsado. Dhalinyarada aad bay u saameysay qabyaaladaasi, saami qaybsigana aad bay u saameysay, waayo dalka laftirkiisa waxaad arkaysaa cunugii maantay isagoo jaamacaddii kasoo baxay, hami sare hayo, markuu rabo in uu dowladdii ka mid noqdo ama inuu noqdo xubin ka mid ah xubinta shaqaalaha rayidka ee dowladda u diiwaan gashan, waxaa ciilaya ama dib u reebaya ama uusan hore ugu socon karin waxay tahay gaabka ah in uu ku raadiyo 4.5. Hadduu meeshaa wasiir uusan ku lahayn ama uusan ku lahayn xildhibaan ama uusan ku lahayn, waxaa adkaanaysa shaksigaas wax soo bartay ee sharaftaa leh, ee sumcaddaa leh, ee wadaninimada leh, ee yadidiilada u haya in uu berri dalkiisa wax u qabto, asagoo ogol xataa inuu si voluntary ah ama wax la-aan ama lacag la-aan ku shaqeeyo, asagoo raba, aysan u suurageli karin in uu ku shaqeeyo. Caqabada hor istaagsanna ay tahay in la yidhaahdo ama wasiirkaagii usoo mar ama xildhibaankaagii usoo mar. Inkastoo aanan, maxaa la yidhaahdaa, sida saxda ah ee qofka dhalinyarada ah ay dowladdu aada ugu wanaagsanaan lahayd in ay budget gaara uga samayso, in aysan ku shaqaalaysiinin qaabka habqaybsiga saami qaybsiga ah ee dowladda qeybteeda sare ee, ma garanaysaa, ay ku shaqayso, iyadoo aanan dastuuri ahayn in ay dhalinyaradaasi ay wax budget nuucuu raba ha noqdo in ay uga qayb qaataan oo ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, dhalinyarada xubintaasaan ugu talagalnay ama noocaasaa ugu talagalnay. Waayo waxaad arkaysaa dhalinyaro badan haddii aad dalka inta soo gasho, la fadhiisatood, sheekaysato ood xogtooda weydiiso, nin walba wuxuu ku leeyahay ama waxaan ahay master candidate baan ahay ama waxaan ahay bachelor candidate baan ahay. Haddaad eegtona da-doodii waxay u dhexaysaa 18 ilaa iyo 24 jir ilaa iyo 25 jir. Marka da-da intaa la eg ee maskaxdoodii curdoon, ee maskaxdoodii ka nadiifsan ama ka saafisan qabyaaladda, ee aanan ku shaqayn qabyaaladda, ee aanan garanayn qabyaaladda, markii uu u tago wasiir ay isku fiican yihiin ama ay saaxiibo yihiin, hadduu yidhaahdo systemka wax lagu qaybsado ama shaqada lagu bixiyo waa 4.5, maadaama aanan isku qabiil ahaynna shaqada kuma siin karo, waad dareemi kartaa xanuunka intaa la eg uu dareemayo shaksiga dhalinyarada ah. Waxaa hadda aada wax loo bogaadiye ah oo dowladdan ay ku guuleysatay in ay soo shaaciso in agaasimayaasha guud in ay ku qaadan doonaan qaab xayeysiina, shaqadii lasoo dalban karo. Waa horumar, waa isbedel curdoon, waa sharaf iyo wanaag oo dalku uu kusoo zaa'iday. Marka aad baan u bogaadinaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa dhalinyaradaasi tiradoodii aan lasoo koobi karin ee dalka maanta wada fadhiya ee shaqo la-aanta ah in loo fiiriyo qaabkii loo shaqaalaysiin lahaa, iyadoo aanan la marinaynin systemka ama habraaca saami qaybsiga ee 4.5.
Cabdiraxmaan, iyadoo haddana taasi ay jirto, dhalinyarada inta badan waxaa aada loogu dhaliila ama loogu eedeeyaaba inaysan ahayn dhalinyaro aada u midaysan oo isku xirnayn. Bal taa ka waran dhibaatadeeda iyado?
Dhalinyarada midaysnaanteeda waxaa laga rabaa in ay ka shaqeeyaan. Dowladdu waxay leedahay habraac, waxay leedahay dhaqan ama wax lagu yiraahdo protocolka. Wax lagu yiraahdo protocolka dowladda ma ahan in qof walbaba lagu eedeeyo arrimaha dhalinyarada. Arrimaha dhalinyarada waxay qaabilsan tahay ama ay dusha ka saaran tahay protocol ahaan markii loo eego ama sida wasaaradaha ay u shaqeeyaan, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha strategic plan waa inay u haysaa dhalinyaradan banaanka jooga qaabkii ay iyaga u shaqogelin lahayd. Waa in ay heshaa strategic ah In ay iyada la shaqaysaa jaamacadaha dalka ka jira kuwooda ugu xulsan ama kuwooda ugu horumarsan ee tirada iyo tayada qofkaasi waxbarashada kasoo baxaya. Waa inay ku mashquulin kartaa ama ay usoo bandhigi kartaa shaqooyin, shaqooyinkaasoo mideyn kara dhalinyarada. Waayo, shaksiga dhalinyarada ah maanta haddii aniga aan isku magacaabo inaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada, suuragal ma noqonayso haddii aysan dowladda isoo magacaabin. Suuragal ma noqonayso haddii aysan aniga, ma garanaysaa, laygu garab gelin ama laygu qabanin in aan systemkaasi kala shaqeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay, dalkani waxaa ka dhisan intaasoo hay'ada dawli, waxaa ka dhisan, ma garanaysaa, ururaa ka dhisan, waxaa ka dhisan, haddii aad maqashay, waxaa ka dhisan gobolka Banaadir in uu qayb dhan, waax dhan uu ka haysto dhalinyarada. Marka mas-uuliyiintaas baa waxaa la rabaa inay iyaga inta raadiyaan oo ay dhalinyaradii tirokoob ku sameeyaan oo ay fahmaan dhalinyarada iyaga ay u baahan yihiin, tayadooda, aqoontooda, meesha ay uga baahan yihiin, qaabkay wax ugu samaysan karaan. Haddii strategic plan wanaagsan loo helo, waxaa loo heli karaa in dhalinyaradaasi iska wax u qabsanlo. Meelal badan dalkeenan aad arkaysid waxaa wax soo dhisay ama lagu soo dhisay waxa weye iskaa wax u qabso. Dadkii wax u qabsan jirayna ama xilligaa samayn jirayna ma ahayn odayaal ama waayeelo ma ahayn, waa dhalinyaro. Dhalinyaradiibaa hadda loo baahan yahay in ay iyaga ka shaqeeyaan iskaa wax u qabso. Qaabkay wax ugu qabsan lahayna waa inay wacyigelin ka helaan hay'adaha dawliga ee qeybaha dhalinyarada ay ka taagan tahay, sida Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, gobolka Banaadir qeybtooda dhalinyarada mas-uulka u ah. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa ayaga inay noqdaan dad hami u hayo ama passion u hayo, si ay ayaga dhalinyaradaasi u qaadan lahaayeen, tababar u sameyn lahaayeen, oga qeybgelin lahaayeen. Adduunyada hadda maanta way isku furantay. Waxaad arkaysaa in jaanisyo badan dhalinyarada la siinayo. Kofi Annan Foundation oo kale hadda wuxuu aada tababar u siiyaa dhalinyarada iyo arrimaha siyaasadda. Clinton Foundation sidoo kale, One Young World isagana sidoo kale. Waxaad arkaysaa Young African Leader Alternative ama Initiative, ma garanaysaa, loogu magacaabay Nelson Mandela markuu dhintay kadib in borordiiq loogu diray qaabkii dhalinyarada Africa. Marka ka Soomaali ahaan, dhalinyaradaasi iyo tababarka noocyahaasi la sameynayo, maxay Soomaaliya uga faa'iideysataa? Yaa uga qayb gala? Yay u dirsataa? Yaa u matala? Ma la isweydiiyey fursadahaasi bannaan? Yaa loo baahan yahay inay xisaabtankaasi galaan? Dhalinyarada dalkan joogta shaqasiintoodii iyo, ma garanaysaa, iyo tababarka xagga skillska laga dhisi lahaa intoodii yaa ka qayb qaadan kara? Marka waa jaanisyo bannaan u baahan in xagga la talinta, mataqaanaa, wasaaradda iyo arrimaha gobolka in ayaga inta la siiyo oo la talin wanaagsan ah la siiyo, lala jaan qaado qaabkay ayaga uga qaybgeli lahaayeen. Marka fursado badan dunida way noo bannaan tahay maanta. Soomaaliya markii la eego, specially ilgaarana lagu hayaa. Dhalinyaradii baa la arkay, dadkii baa la arkay. Waxaan nahay dad annaga skillskooda iyo ganacsigooda adduunkii ku wada faafay. Haddii aad aragtid wadankan hadda ka imaaday, waxay CBD da ugu weyn ee Nairobi baa waxaa arkaysaa inay iyaga kusii sibqayaan ama ay hore ugu sii socdaan xagga ganacsiga. Marka waxaan dhihi lahaa gapkaasi waxaa aada u wanaagsanaan lahayd in la helo wada shaqayn u dhexeysa wasaaradda dhalinyarada iyo wada shaqayn u dhexeysa qeybta arrimaha dhalinyarada ee gobolka u qaabilsan, in ay iyaga hami badan u hayaan si dhalinyaradaasi ay u shaqaalaysiin lahaayeen, si dhalinyaradaasi ay shaqo abuur ugu samayn lahaayeen, si dhalinyaradaasi ay iyaga ugu baraarujin lahaayeen in ay ka mid noqdaan qaabkii dalkii loo dhisi lahaa.